Aan iscafino, Ilahay dartiisa aan isku cafino. Anigana haddaad wax qofkii wax nin Allah ninkii wax i yeelay ama ninkii Allah ninkii wax ii gafay, dad ba dhibooyin badan aan soo maray, waxyaalo fara badanaa lagu sameeyey, waxyaalo fara xunaa lagu sameeyey, Ilaahay dartiisa baan aan u cafinaya, anigana sidii oo kale. Marka wax la noqonaya ma la oga, maxaa yeelay cudur hadda loo dhamaanaya. Ninkii maanta nool waxaad maqlaysaa berito COVID uu qofkii wuu dhintay. Marka Ilaahay dartiisa aan isku cafino, muslimnimo darteed aan isku cafino, qalbigaa la isu wada furo, bishan aan ka wada faa'iidaysano, dembiga aan iska yarayno, ummadda masaakiintana aan caawino. Bishan soonka barakaysan noo bilaabatay, alxamdulilah. Dad badan ayaa maanta jeclaysteen ama jeclaayeen in oo bishan ay nagala wada wadaagaan, laakiin nasiib darro naga wadaagi waayeen. Alxamdulilah, intii bishan maanta la bilaabatana alxamdulilah baan leenahay, maadaama waqti adag aan ku jirno, waqti xun aan ku jirno oo COVID-19 inta dadkeena badan, eheladeena ama saaxiibaheen ama dad badan oo muslimiin maanta oo jeclaysteen inay nala joogaan ama bishan ka barakaysan ka qayb galaan aana maanta fursad u helin. Iyagana waxaan leenahay jannada Allaha ka waraabiyo, familigay ka tageen, caruuraday ka tageenna Ilaahay maxaa naxariista ayagana ha siiyo, qalbigooda ha wanaajiyo. Muslimiinta, maadaama waqtigan waqti adag aan ku jirno, nin walba wuxuu awoodo dadka yar ama dadkaan awoodin in afur ay helaan inaan caawino. Maxaa yeelay dadka isku mid ma aha, dadaa awoodaan, dad ma awoodaan. Annagana sidaad ogtihiin waxaan sameynaa Ramadaan program aan sanad walba sameynaa. The last hadda inta 6 sano hadda lasoo dhaafay, inta hadda women rep xafiiskan ku jirmo ka hore aan bilownay. Marka taana Ilaahay dartiisaan u sameyneynaa, programkina wuu noo bilaabanaya insha Allah. Taasna ma aha mid oo yacni dadka oo awoodda haystaan loogu talagalay, maa dadka masaakiinta oo saboolka loogu talagalay. Marka muslimiintana waxaan dhihi lahaa, dadka dariska nala ah ama dadka masaakiinta ah oo da-da yar ama dadka masaakiinta oo haysanin fursadaas ama aan awoodin afur aan awoodin, in si gooni aan u fiirino. Maxaa yeelay annaga maanta alxamdulilah waan awoodnaa afur ama familigeena waa awoodnaa, laakiin ma aha dadka anaga keli maaha, dad badan ma dadka lasoo doorta, mas-uul weyn baana saaran. Mas-uulkana saaranna waxay tahay dadka masaakiinta ah oo saboolka ah oo matalno oo waqtigaada ku jiraan oo abaara hadda alxamdulilah rooba hadda daayay meel badanna muddana abaaraha weli lagu jira, abaara adagaa lagu jiraa. COVID-19 beecshirooyinka dadka way ka halaawday, shaqooyinka dadka way ka halaawday, dadka iskuma filno. Marka waxaan oran lahaa ama waxaan dhihi lahaa, dadkaasi ha u dayma darnaanina, ilgooni ha lagu fiiriyo. Nin walba wuxuu awoodo, tabartaa layskuma nacayo, nin walba wuxuu awoodo dadkii bal eega.